Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 1da bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 9ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo wacad ku maray in ay dardar geli doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil ayaa xalay weerar ku qaaday markab gooshayay Badda Cas. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo militariga Israa'iil ay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray iska horrimaadyada ka holcaya jidda Gaza. Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa inay qaarajisay afhayeenkii Kataa'ibul Qasaam. Haddaba waa kuma Abu Cubayda? Maxaase laga yaqaan ninka 20 sano aan wejigiisa la arkin ee caanka ku noqday hadallada ad adag ee ka dhanka ah Israa'iil? Turkiga oo bilaabaya xoojinta awooddiisa ciidan ee badda kuna kordhinaya markab hor leh oo xambaara diyaaradaha dagaalka xilli ay kordhayso xiisada kala dhaxaysa Israa'iil. Daraasad laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa muujinaysa in da'yarta dalkaasi ay taageersan yihiin Xamaas in ka badan taageerada ay u hayaan Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Badda Cas. Xalay barnaamijyadeenna waxaan idinkugu soo gudbinay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo wacad ku maray in ay kordhin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, taasi oo ka dambaysay kadib markii Israa'iil duqayn ay ku dishay ra'iisul wasaarihii maamulka Xuutiyiinta iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Haddaba waxaa la soo warinayaa in weerar uu ka dhacay Badda Cas, kaas oo lala beegsaday markab halkaasi marayay. Hay-adda maamulka ganacsiga badda ee Britain laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo CMA ayaa ka shanqarisay in ay heshay warbixin ku saabsan weerar Xuutiyiintu ay ku qaadeen markab gooshayay Badda Cas, waxaana ay sheegtay in qarax weyn laga maqlay meel u dhow markabka. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in markabku uu soo sheegay in shay aan la aqoonsan uu ku dhacay meel u dhow, islamarkaasina qarax xooggan la maqlay, iyadoo caddaysay in dhammaan shaqaalaha markabku ay nabad qabaan, islamarkaasina markabka uu sii watay safarkiisa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa Israa'iil ugu hanjabay weeraro lasii kordhinayo oo aan lahayn dib u garasho ama tabardarro, sida hadalka uu yidhi, kadib weerar Israa'iil Khamiistii ay ku dishay xubno muhiim ah oo ka tirsan Xuutiyiinta. Isagoo ka hadlayey howlgalka Israa'iil ee lagu dilay xubno ka tirsan xukuumadda Xuutiyiinta ee caalamka uusan aqoonsanayn, Alxuuti waxa uu sheegay in jihada militari ee dhaqdhaqaaqa ku wajahan Israa'iil imika uu noqon doono mid joogto ah oo aan leexleexad lahayn, isla markaas la kordhin doono weerarada gantaalada, duqimaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba go'doominta Israa'iil lagu hayo. Arrimahani ayaa waxay sidoo kale ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil ay xoojisay weerarada ay ka wado Marinka Gaza. Xuutiga ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay sii wado go'doominta iyo weliba weerarka ay ku hayso Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in dad badan oo Falastiiniin ah ay ku dhinteen duqaymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey. Shalay oo keliya ilaa iyo 80 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqaymaha Israa'iil. Xuutiyiintuna waxay sheegeen in ay iyaguna dhankooda kordhi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Waa tahay, arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo la sheegayo in mas-uuliyiin ama shaqaale ka tirsanaa hay-adaha Qaramada Midoobay lagu xiray magaalada Sanca kadib markii ciidamada Xuutiyiinta ay xoog ku galeen xarunta hay-adda WFP iyo hay-adda kale ee Qaramada Midoobay hoos tagta ee UNICEF.
Waxaana la sheegayaa tuhum inuu jiro la xiriira shaqaalaha hay-addaasi. Qaramada Midoobay waxa ay dalbanaysaa in si degdeg ah lagu soo daayo shaqaalaha hay-adahaasi. Waa hagaag. Iminkana Ankara. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in ay howlgelinayso markab cusub oo diyaaradaha xambaara. Markabkan ayaa la sheegayaa in uu noqonayo mid awoodda militari ee ciidamada Turkiga sare u qaadaya, iyadoo dhinaca kale la sheegayo Turkiga inuu xoojinayo awooddiisa militariga. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Saameynta markab xambaara diyaarado oo lagu sameeyo gudaha dalka ayaa waxa ay awood weyn oo dhinaca badda ah siinaysaa Turkiga, isaga oo doonaya inuu muujiyo ama ballaariyo awoodiisa dhanka badda Mediterranean-ka iyo badda Madow, iyada oo uu doonayo inuu xoojiyo kaararkiisa uu ku gorgortami karo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu si xoogan u taageeraa dadaalada dalkiisa ee ku aadan isku filnaanshaha difaaca iyo ballaarinta dhoofinta hubka. Kartida sii kordhaysa ee Turkiga ayaa waxa ay taageeri kartaa howlaha badeed ee NATO, balse waxa ay sidoo kale muujinaysaa awoodda Ankara ee ku aadan inay u dhaqaaqayso ajandaheeda istiraatiijiyadeed. Dhanka horumarka, wargeyska Newsweek ee kasoo baxa Mareykanka oo warbixintan qoray ayaa daabacay in markabka cusub ee diyaaradaha xambaara ee Turkiga, kaasi oo howlgeli doona 2028-ka, uu ka duwan yahay kuwii hore ee caadiga ahaa, maadaama loo qaabeeyey inuu noqdo markab diyaarado duuliyo aan lahayn xambaaro oo leh sagxad ay ka duuli karaan ama meel bannaan oo diyaaraduhu ay ka duuli karaan. Shirkadda farsamada qalabka militariga hawada ee Turkiga Yitan Baker, oo ah shirkad gaar loo leeyahay ahna hormuudka shirkadaha dhoofiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa bilaabi doona tijaabooyinkooda bilaha soo socda. Warbixintu waxay soo xigatay hadal uu bixiyey Admiral Rajab Erdinç Yetkin, taliyaha warshada maraakiibta Istanbul, oo u sheegay telefishinka CNN ee Turki in dhismaha markabkan uu durbo bilaaban doono. Yetkin waxa uu shaaca ka qaaday in markabka diyaaradaha xambaara ee qaranku uu dhirirkiisu la egyahay 285 mitir, islamarkaana culeyskiisu uu yahay 60,000 oo tan, marka loo barbardhigo markabka hadda jira ee loo yaqaano TCG Anadol oo dhirirkiisu uu yahay 230 mitir, islamarkaana culeyskiisu uu yahay 27,000 oo tan. Markabka Anadol waxaa xusid mudan in ciidamada badda Turkigu ay hadda adeegsadaan markabka TCG Anadol oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Kizil Alma, TB3, Anka iyo TB2, diyaaradahaasi oo awoodi doona in ay ka duulaan islamarkaana ay kusoo degaan oogada markabka. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa mashruuca markabka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sanadkii hore, dhismihiisuna waxa uu bilowday bishii Janaayo ee sanadkan. Wargeeska Newsweek ayaa soo xigtay in Turkigu uu sidoo kaleeto hormarinayo barnaamijyo kale oo hub casri ah, sida maraakiibta quusa ee loo yaqaano TF, nidaamka difaaca cirka gudaha lagu farsameeyey ee la yiraahdo Steel Dome, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee la yiraahdo Qaan. Kartidaa sii kordhaysa ee difaaca Turkiga ayaa imaaneysa xilli ay sii kordhayso xiisada kala dhexeysa Israa'iil, iyadoo Ankara ay goysay si buuxda dhammaan xiriirkii ganacsi maalintii Jimcaha ahayd sababo la xiriira colaadda sii kordhaysa ee Gaza. Erdogan ayaa wargeeska Newsweek waxa uu sheegay waxaa go'aaminaya farqiga u dhexeeya inaad miiska fadhiso iyo inaad tahay saxanka miiska saaran uu yahay awoodahaaga difaaca cirka iyo kuwa weerarka. Waxa uu yidhi, iyadoo fahamkaas ah, waxaan horumar weyn ku sameynay geedi socodkii dhismaha iyo horumarinta ee aan waqti dheer ka hor soo bilownay. Waqti gaaban gudaheed waxaan ku talagelaynaa masaafo dheer, inkasta oo caqabado badan ay jiraan. Natiijooyinka maanta waa caddaynta ugu weyn ee muujinaysa in dalkeennu uusan khasaarin. Yaxye Ciise.
Waa tahay, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeya ee Gaza. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holcaya jiidda Gaza. Militariga Israa'iil waxay kaloo ku adkaysanayaan inay khaarijiyeen afhayeenkii Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda. Haddaba maxaa laga yaqaan ninkan 20 sano wejigiisa aan la arag ee caanka ku ahaa hadallada aad adag ee Israa'iil ka dhanka ah? Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaaro ciidankooda ka soo gaaray. Haddaba Afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa dhaawac inuu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay jiidda Gaza. Mid ka mid ah dhaawaciisu waa garaab. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dagaalyahanada Xamaas saddex gantaal ay la heleen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo marayay Jabaaliya, waqooyiga Maraykanka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka hadlaysa dhacdo amni oo adag oo ka dhacday Gaza, ereygaas oo loo adeegsado khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaara weerarada iska caabinta Falastiiniyiinta. Sida ay sheegeen wararku, ugu yaraan hal askari ayaa ku dhaawacmay kadib markii gaari Hamar ah lagu bartilmaamaystay gantaal lidka gaashaanka gudaha Jabaaliya. Ciidanka Alqasaam iyo ciidamada Saraaya Alqudus ee garabka militari dhaqdhaqaaqa Jihaad Alislaami ayaa dagaal culus kula jira ciidanka Israa'iil. Dagaalka xooggiis iminka waxa uu ka socdaa xaafadaha koonfureed iyo bariga magaalada Gaza oo kale ah Alzaytuun iyo Alsabra. Dagaalyahanada Alqasaam ayaa horay u sheegay howlgallo ka dhacay Jabaaliya oo ciidamada Israa'iil ay la beegsadeen. Waay dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa ku hanjabay inay qaarijin doonaan hogaamiyaasha Xamaas ee dibadda ku nool xilliga uu socdo dagaalka Marinka Gaza Israa'iil ka wado ee xasuuqa ah. Intii lagu guda jiray qiimayn xaaladeed oo ka dhacday xarunta taliska waqooyi, Zamir ayaa ku andacooday in ciidanka Israa'iil Sabtidii ay ku guulaysteen inay khaarijiyaan Abu Cubayda, afhayeenka ciidanka Alqasaam. Inta badan hogaamiyaasha haray waxay fadhiyaan dibadda, annaguna waan gaari doonaa, ayuu ku andacooday abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidanku si weerar ah uu shaqaynayo, islamarkaasna uu ku tala jiro inuu qaato hindisayaal, islamarkaasna awood howlgallo weyn ay ka wadaan Marinka Gaza iyo goobaha markaasi ku yaal jiidda Gaza waqti kasta. Wuxuu xusay in tani ay tahay silsilad weerar ah oo laga fuliyey Yeman, Lubnaan, Siiriya iyo weliba goobo kale. Sheekadii Abu Cubayda waa noo soo socota, laakiin xagga Maraykanka ayaa waxaa soo baxday daraasad la yaab leh. Inkastoo Israa'iil lacag aad u fara badan ay ku bixinayso in sawirkeeda la dhiso oo laga joojiyo mucaaradada caalamka haysata, gudaha Maraykankana ay ka jiraan kooxo ololeeya, haddana da'da Maraykanka ama dhalinyarada ayaa waxaa leeyahay in ka badan Israa'iil inta la taageeri lahaa Xamaas bay taageersan yihiin. Haddaba aynu eegno warbixin arrintan ku aadan. Ra'yi ururintan ayaa waxaa samaysay jaamacadda Harvard, waxaana kala shaqeeyey hay-adda Harris Foundation, waxaana ay muujisay in ku dhowaad 60% dhalinyarada Maraykanka ee ka tirsan jiilka Z ama kuwa dhashay bartamihii 1990-yadii ilaa horraantii 2000 ay door bidaan dhaqdhaqaaqa Xamaas halkii Israa'iil ay ka taageeri lahaayeen. Wargeyska New York Post ayaa sheegay in natiijadan ay walaac ku tahay taageerayaasha u jidbaysan Israa'iil ee gudaha Maraykanka, maadaama ay muujinayso isbeddel weyn oo ku yimid jiil loo arko kan ugu kala duwan qowmiyad iyo dhaqan. Isbeddelkan waxaa horseeday dhaleecayn sii kordhaysa oo dhalinyarada iyo jaamacadaha Maraykanka u jeedinayaan Israa'iil, gaar ahaan dhimashada dadka rayidka ah ee ka dhalatay duqeymaha Gaza. Waxaa sidoo kale sii xoogaysanaya cadaadiska lagu saarayo maamulka Maraykanka in uu joojiyo taageerada aan shuruudda lahayn ee Talaabiib. Qoraaga Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Ben Dror Yemini ayaa ka digay in sawirka Israa'iil uu si degdega hoos ugu dhacay, gaar ahaan gudaha Maraykanka, iyadoo ra'yi ururin dhowaan la sameeyey ay muujisay in taageerada shacabka rasmiga ah ay si hoose ugu dhacday. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, Israa'iil waxay Gaza ka wadaa dagaal baabi'in lagu sifeeyey oo sababay kumanyaal dhimasho ah, dhaawac, barakac iyo weliba macaluul. Waaye militariga Israa'iil iyo Netanyahu waxay ku adkaysanayaan in la khaarijiyey Abu Cubayda. Xamaas ilaa iyo hadda arrintan war rasmiya kama soo saarin. Haddaba su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa laga yaqaan Abu Cubayda? In ka badan 20 sano Abu Cubayda wejigiisa lama arag. Waa mid ka mid ah codadka ugu caansan dhaqdhaqaaqa Xamaas, garabka militari ee ururkaasi Alqasaam. Inkastoo magaciisa dhabta ah iyo muuqaalka wejigiisa ay yaqaanaan oo keliya dad aad ugu dhow, haddana wuxuu caan ka noqday in uu jeediyo khudbado caalamka. War-saxaafadeedkiisa, dharkiisa militari iyo cimaamadda cas ee wejiga ugu qarsan ayaa sidoo kale waxay ka dhigtay nin caan ah. Magaca Abu Cubayda ayaa soo ifbaxay intii lagu jiray dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday Gaza 2014-kii, dagaalkaasi oo socday 55 maalmood. Wejiga qarsan ee Abu Cubayda wuxuu ahaa isku xiraha dagaalyahanada gudadka, goobaha dagaalka, shacabka Gaza iyo sidoo kale xiriirka Gaza iyo dunida. Abu Cubayda weligiis ma kama soo muuqan warbaahinta isagoo wejigiisa uu furan yahay. Markii ugu horreysay wuxuu xiran jiray maaskala madow, balse mar dambe wuxuu bilaabay in uu xirto cimaamad cas oo daboolaysa wejigiisa inta badan marka laga rabo indhihiisa, taasi oo keentay naanaysta caanka ah ninka wejiga qarsada. Wuxuu ku dayday hogaamiyihii hore ee Alqasaam Cimaad Caqiil oo 1993-dii ay dishay Israa'iil, kana howlgelayay goobo kala duwan. Isagoo wejigiisu daboolan yahayna cimaamad casna wata ayuu inta badan dagaalami jiray. Kadib markii Israa'iil ka baxday Gaza 2005-tii, Abu Cubayda waxaa si rasmi ah loogu magacaabay afhayeenka Alqasaam oo uu ahaa muddo 20 sano ah. Wejiga qarsoon ee Abu Cubayda wuxuu caan ka noqday Falastiin iyo dalal Carbeed oo fara badan, waxaana laga aaminsanaa nin runsheega maadaama uusan buunbuunin howlgallada militari, islamarkaasna uu lahaa hibo iyo hadal af Carabi adag uu ku hadli jiray. Sida laga soo xigtay ilaa aan rasmi ahayn, wuxuu asal ahaan Abu Cubayda ka soo jeedaa tuulada laga barakacay ee Naaliya, wuxuuna deganaa xeryaha qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga Gaza. Gurigiisa waxaa la duqeeyey dhowr jeer 2008-dii, 2012-kii, 2014-kii iyo 2023-dii, taas oo muujinaysa in uu ka mid yahay liiska bartilmaameedka Israa'iil. Markii ugu horreysay wuxuu soo muuqday intii u dhaxaysay 2002 ilaa 2003, isagoo ka mid ahaa saraakiisha Alqasaam. Shirkiisii saxaafadeed ee ugu horreeyey wuxuu qabtay 2dii bishii Oktoobar 2004, wuxuuna ku qabtay masaajidka Al-Nuur ee waqooyiga Gaza, halkaas oo uu ka sheegay howlgallo dhowr ah oo Alqasaam ay ku qaaday ciidanka Israa'iil iyo taangiyadooda, taasi oo qayb ka ahayd howlgal la magac baxay Maalmaha Carada oo jawaab u ahaa weerar Israa'iil ku qaaday Gaza oo loo bixiyey Maalmaha Nidaam. Bishii Juun 2006, Abu Cubayda wuxuu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in Xamaas weerar ay ka fulisay bariga Rafax, halkaasi oo lagu dilay laba askari oo Israa'iili ah, laguna qafaashay askarigii Gilad Shalit oo sii deyntiisa lagu beddeshay 1000 maxbuus oo Falastiiniin ah oo uu ku jiray Yaxya Sinwaar. Kadib weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, magaca Cubayda ayaa mar kale soo ifbaxay. Israa'iil ayaa isku dayday inay beegsato afar jeer, waxaana duqayntii ugu dambeysay ay sababtay sida Israa'iil ay ku andacoonayso dilkiisa. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ila amni iyo kuwo militari ayaa waxay baahisay sawir uu ku jiro afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda iyadoo aan wejigiisa daboolnayn, isla markaasna waxay shaacisay aqoonsigiisa dhabta ah kadib dhimashadiisa Israa'iil ay ku andacoonayso. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in afhayeenka Xamaas Abu Cubayda uu yahay Xudayfa Samiir Cabdallah Alkaxluud, sida lagu sheegay sawirro ay ciidamada Israa'iil faafiyeen Oktoobar 2023, kuwaasi oo hadda dib u wareegaya baraha bulshada. Maalinimo shalay oo Axad ahayd, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa ku dhawaaqay dhimashada afhayeenkii garabka militari ee Xamaas Abu Cubayda. Sidoo kale telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil ayaa sheegay in adeegyada amniga Israa'iil ay heleen xaqiiq kama dambays ah oo ku saabsan dhimashada Abu Cubayda, afhayeenkii militariga ee garabka Xamaas. Marka laga tago hadalladan ay ku andacoonayaan mas-uuliyiinta Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil, ma jiro war rasmi ah oo caddaynaya geerida Abu Cubayda. Xamaas iyo iska caabintuna ilaa iyo hadda arrintan warkama soo saarin. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.